Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idilhantima daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, ku soo dhowaada warkii telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Warkana waxaad soo jeedinaya anigoo ah Cabdiweli Yuusuf Maxamuud. Agaasimaha guud ee wasaaradda madaxtooyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Maxamed Cali Bile, ayaa ka waramay qorshe howleedka madaxtooyada qaranka, sida uu nagu soo waramayo wariye Rudwaan Caydiid Ismaaciil.
Agaasimaha guud ee madaxtooyada Somaliland Maxamed Cali Bile ayaa ku xog warramay kulamo isdaba jooga oo lagu dejinayo qorshe howleedka waaxyaha kala duwan ee madaxtooyada Somaliland oo lasoo afmeeray.
Waxaan maanta soo gebagabeynay shirkeennii socday saddexda maalmood ee ku saabsanaa in waaxaha kala duwan ee madaxtooyadu ay yeeshaan qorshe howleed sanadka 2018-ka. Alxamdulilah, shirkaasi si fiican buu inoogu soo dhammaaday, waxaana inooga soo baxay qorshe howleed tafatiran oo waax kasta oo madaxtooyada ka tirsan ay samaysatay, oo ah hagaha ina hagaya inta sanadka ka hadhay howlaha ay waaxaha kala duwan ee madaxtooyadu fulinayaan. Qorshe howleedku sidiisaba faa'iiduu leeyahay. Mar waxa weeye waa road map, ama waxa weeye waa hage, waa waxa ku hagaya hawsha aad qabanaysa aroor kasta markaad soo toosto, ama asbuuc kasta marka aad soo toosto, ama bil kastaba ku odhanaya intaasoo howloodbaa ku taalle qabo. Taasi waxay faa'iido leedahay in qof kasta oo madaxtooyada ka shaqeeya uu yeesho qorshe iyo mas-uuliyad isaga u gaara ama iyada u gaara oo ay qabanayaan muddada maanta laga bilaabo ilaa iyo bisha December 31-keeda. Taasi waxay faa'iideyn noo tahay inaynu isqiimayno marka uu sanadku dhammaado, inaynu isqiimayno marka asbuuc kasta dhammaado, inaynu isqiimayno marka bil kasta dhammaato, oo aynu idhaahno wixii aynu qorshaysanay maxaa inoo hirgalay, maxaa inaga qabyo ah, maxaa inaga yimid caqabad inaga hor timid ee aynu u baahanay inaynu xal gaadhno.
Maxamed Cali Bile, agaasimaha guud ee madaxtooyada, ayaa dul istaagay waxyo cusub oo lagu soo kordhiyey madaxtooyada Somaliland iyo ahmiyadda ay u leedahay horumarinta shaqada qaranka.
Waxaa kaloon ku faraxsanaya in madaxtooyada imika ay yeelatay dhowr waaxood oo kuwii hore u jiray oo la casriyeeyey iyo kuwa cusubba ah. Waxaa ka mid a waaxda warbaahinta ama miidiyaha, waxaa ka mid a waaxda xidhiidhka bulshada, iyo waxaa ka mid a waaxda cusub ee imika ah wacyigelinta, oo ah waxaasoo dhan waxaa looga jeedaana in la hagaajiyo xidhiidhka ka dhexeeya madaxtooyada iyo bulshada. Bulshadu waxaa igmatay madaxtooyada iyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa inay u fuliyeen qorshihii ay usoo bandhigeen waktigii ololaha. Madaxweynahana anagoo ah waaxaha kala duwan ee madaxtooyada ee kaalinaya ama caawinaya shaqada madaxweynaha, inaanu isku xidhno bulshada iyo madaxtooyada si bulshadu ula socoto wax kasta oo ay soo bandhi uu qabanaya madaxweynuhu. Waxaa kaloon soo bandhigaynaa inaanu la socodsiino waxa bulshadu tabanayso madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa, si marka madaxweynaha iyo bulshadii soo dooratay ay iskugu xidhnaadaan.
Mudanayaasha golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ansixiyey xeerka tamarta korontada dalka. Wariye Xamse Qurbaani ayaa warkaasi inoo haya.
Fadhigan ay yeesheen mudanayaasha Golaha Guurtida Somaliland oo uu shir guddoominayay guddoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland mudane Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa waxay mudanayaasha Golaha Guurtida Somaliland ay cod gacantaaga ay ku ansixiyeen xeerka tamarta korontada. Ka hor ansixintaasi, xildhibaanada Golaha Guurtida ee Somaliland ayaa dood adag ka yeeshay xeerka tamarta korontada.
Xeerkani wuxuu u adeegayaa adeegaha iyo loo adeegaha korontada. Sidaynu wada ognahay, shacbigeenna Somaliland in aan gurigiisa dab ka bixin ma jiro ama aan leydh haysanin. Baahi weyn bay ummaddu u qabtaa. Waxaan soo jeedinayaa xeerkan wuxuu u danaynayaa in aan kooto loogu xidhin sida xeerkeenna iyo dastuurkeenna iyo xeerarka dalka waafaqsan. Wuu u adeegayaa ummadda danyarta ah, wuxuu u adeegayaa inuu qofku xorriyad u helo dabka uu rabo inuu soo gashado.
Waa xeer laga soo shaqeeyey oo xeer maarata dalku u baahan yahay. Waxyaalo badan baa u baahan in la kala saaro. Marka waxaan soo jeedinayaa anigu guddi ha loo dhiibo ka soo shaqaysa oo waxa isku soo dubarido inoo soo celisa.
Waa xeerka keliya ee intaan arkayey xeer sida looga soo shaqeeyo kaleeto aan arkin, wax madmadooba iyo wax balaada ku jirana aanay jirin. Haddii uu xeerku dhammaystiran yahayna, noqnoqodka lagaga noqnoqdo ama marba guddi loo dhiibo ama wax loo sii baakeeya Waxba ma kordhiso, wax unay ka dhinto mooyaane. Marka anigu waxaan oran lahaa xeerka sidiisa lagu sii daayo.
Gabagabadiina, guddoomiyaha Golaha Guurtida ee Somaliland Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa ku dhawaaqay ansixinta xeerka tamarta korontada.
58 waxay tidhi sidiisaa lagu sii daayay, lixina waxay tidhi guddiha loo saaro. Anna ma coday, wuxuu ku ansaxsan yahay sidaa.
Xeerka tamarta korontada ayaa hore waxa uu soo ansixiyey Golaha Wakiilada Somaliland. Xamse Qurbaani, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.
Xildhibaano ka mid ah Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kalfadhigii maanta ee golahaasi waxay hor keeneen mooshin gacanta dowladda lagu soo celinayo kaydka haamaha shidaalka.
Fadhigan uu shir gudoominaya gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, Xildhibaan Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle, ayaa mudanayaasha Golaha Wakiilada waxaa la horkeenay mooshin ku saabsan in gacanta dowladda dib loogu soo celiyo haamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera. Waxaana mooshinkaasi xildhibaanada kasoo horjeeday Xildhibaan Maxamed Cali Xirsi Obama oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Wakiilada. Waxaan u dhignaa sidan.
Mooshinkan wuxuu ku saabsan yahay, sidaa gudoomiyuhu sheegay, haamaha shidaalka. Haddii aan inoo akriyo, markuu arkay qodobada dastuurka ee 38aad, 39aad iyo qodobka 54aad farqadiisa saddexaad oo ka hadlaysa heshiisyada ay dowladdu gasho in la hor keeno golaha wakiilada si loo ansixiyo, markay u caddaatay in go'aankii golahu wakiiladu uu ku laalay bixinta haamaha shidaalka ee Berbera tirsigiisuna ahaa GWGKF 28/670 2015 ee ku taariikhsanaa 30-ka bishii sideedaad 2015-kii, uu ahaa go'aanka oo ahayd in la hirgeliyo si aanan u dhicin khasaaraha weyn ee shirkadaha private ee gacanta loo geliya haamaha shidaalka ku saabsan, iyadoo aanay jirin baahi weyn oo ku kaliftay in dowladdu wareejiso. Kadib markaanu aragnay in amniga qaranka aanay ku jirin in haamahaas private loo maamulo, kadib markaanu aragnay in danta guud ee shacabka iyo qaranku aanay ku jirin in haamaha qaranku ay gacanta u galaan ashkhaas private, waxaanu mudanayaasha hoos ku seexan ay soo jeedinayaan in sidii aynu go'aanka uga qaadanay bishii 30aad, bishii sideedaad 30-keedii, in haamaha shidaalka dib loogu celiyo gacanta dowladda, oo weliba sida uu go'aankeenaasi tafsiirayo in la hoosgeeyo wasaaradda ganacsiga, ayna ka muuqato bajetkeeda iyo miisaaniyadda haamaha shidaalka wasaaradda gacanta wasaaradda ganacsiga. Waxaan mar labaad soo jeedinaya in dowladdu ay ku dhaqanto, ujeeddada mooshinkani waa intaasoo keliya, in dowladdan ay ku dhaqanto go'aankii gole ee ka soo baxay golahan aynu wada joogno ee aynu maanta wada fadhino. Baa waxaanu dowladda ka codsanaynaa, maadaama dowladdii hore ay ignore garaysay oo ay jebisay go'aankaa golaha ka soo baxay, in mar labaad ay dowladdu gacanta ku qabato sidii aynu gacanta u taagno.
Guddoomiye ka hortagga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Faysal Cali Sheekh ayaa ka warramay qaabka loo kaydinayo raashinka qaranka, sida uu nagu soo warramay wariye Xamse Qurbaani.
Faysal Cali Sheekh Maxamed, guddoomiyaha kahortaga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka, oo warbaahinta dowladda kula hadlayay xafiiskiisa, ayaa ka waramay waxyaabihii u qabsoomay iyo qorshayaasha mustaqbalka uu ku hagi doono hay-adda ka hortaga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka.
Waxyaabihii noo qabsoomay oo ay ka mid tahay runtii inaanu isku duno hawshii ama mandatekii ay u xil saarnayd hay-adani oo runtii aada u kala filiqsanaa, inaanu isu wada keenno, hay-adihii ku shaqada lahaana runtii aanu kulmino oo aanu ilaa shan shir muddadaasi runtii aanu qabanno. Sidoo kalena aanu u dhaadhicinay gobolada in hay-aduhu ay shirarkii hay-adda OCHA oo runtii gacan naga siinaysay in gobolada Togdheer, Sanaag iyo Awdalba runtii lagu qabto, gobolada kalena runtii aanu gaarsiino si loo ogaado meelaha gaabisku ay jiraan iyo meelaha runtii waxqabadka wax laga qabtayba iyo dhibaatooyinka meelaha ay ka jiraan gobol gobol, si aynu ugu daadegno, midna national noqdo, midna heer gobol uu noqdo, hay-adaha ka shaqeeyana runtii ay ka wada qayb galaan. Waxaanu runtii kor u qaadnay oonu xoojinay dhinaca xog isweydaarsiga hay-adaha dowliga ah iyo hay-adaha ka shaqeeya arrimaha samafalka, oo aanu xog isweydaarsi fara badan interventionada ama waxyaabaha mucaawanooyinka ay sameeyaan aanu runtii xidhiidh weyn aanu ka yeelanay. Waxa aanu muddadaa aanu joognay xilka runtii aanu qaybinay in ka badan 37,000 oo qoys oo raashin ama lacag loo qaybiyey oo la gaadhsiiyey 4tii bilood ee u dambeeyey. Sidoo kale waxa aanu diyaarinay dhulalkii laga dhisi lahaa oo meelo wanaagsan runtii ku habboonna ah, Ee magaalada dhexdeeda ah, xaruntii gobolka Togdheer oo aanu doonayno gobolada bariga oo dhan inay xarun u noqoto, magaalada Burco oon distributionka gobolada bari oo dhan runtii aanu qaybino xarunteedii. Istoodhadii laba istoodh oo waaweyn baan runtii ka helay, annagoo u mahadnaqayna meeyarka iyo guddoomiyaha gobolka iyo dadkii nagala qayb galayba. Sidoo kale waxaanu runtii diyaarinay Berbera oo iyana dhul iyo dhismaba runtii hawsheedii aanu gacanta ku hayno, Hargeysa oo aanu hoolashii iyo xaruntiiba aanu gacanta ku hayno, gobolka Awdal oo iyana noo diyaarsan tahay, magaalada Boorame dhulkii uu noo diyaarsan yahay isaguna. Marka runtii waxyaabahaas waa waxyaabihii aadka noogu qabsoomay, ananu jecel lahay inay noqoto mustaqbalka kuwa dhaqaaqa.
Xamse Qurbaani, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.
Khuburo ka shaqaysa baadhista shidaalka oo soo gaadhay magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ayaa sheegay in shaybaadhka shidaalka ee ay Somaliland haysataa uu yahay mid heerkiisu aada u sarreeyo. Wariye Mukhtaar Cabdiraxmaan ayaa warkaasi nooga soo diray magaalada Berbera.
Wafdigan uu hogaaminayay sarkaalka ugu sarreeya wadamada Afrika iyo Aasiya ee shirkadda Norman Lobis ee ka shaqeysa dhinaca laababka amaba ay soo saarta qalabka casriga ah ee ay laababkaasi ku shaqeeyaan ayaa maanta socdaal ku yimi xarunta gobolka Saaxil ee Berbera, gaar ahaana laabka shidaalka lagu baadhay ee magaalada Berbera. Mas-uuliyiin kala duwan iyo madaxda xaruntaasi ayaa si weyn u soo dhoweeyey, iyagoo halkaasina kormeer ku maray qalabka xaruntaasi gudaheeda yaalla iyo weliba sida ay u shaqeynayaan. Waxaana halkaasi warbixin ka siiyey Geelow oo isagu ah madaxa xarunta laabka shidaalka ee magaalada Berbera oo si weyna u soo dhoweeyey wafdigaasi.
Farxad noo tahay inaanu soo dhaweyno Sebastian oo ka socda, muxuu ahaa, shirkadda weyn ee Normal Labs oo ku taalla Faransiiska, uu wakiil uga yahay qaaradda Africa iyo Asia. Marka muxuu ahaaye, annaka oo isticmaalna qalab casriya laboratorygayga ku yaalla Berbera ee shaybaarka ah, maanta waxaan u soo dhaweynay si uu hubiyo.
Sebastian oo isagoo ka socday shirkadda Norman Lobis ee ka shaqeysa amaba samaysa qalabka shidaalka lagu baadho ee laga leeyahay waddanka Faransiiska ayaa waxa uu sheegay in uu socdaalkiisani la xidhiidho indha-indhayn ay ku sameynayaan siday u shaqaysay xaruntaasi iyo weliba qalabka yaalla. Waxaana uu sheegay inuu si weyn ugu faraxsan yahay socdaalkan uu ku yimi Somaliland, gaar ahaana xarunta shidaalka lagu baadho.
So it's more 50 years of experience in the glass blowing. Our second activity is manufacturing petroleum testing equipment to check the quality of finished products. We have a complete range, manual, semi-automated and fully automated equipment.
Xarunta laabka ee aynu joognaa waa xarun iyadu muddo dheer shaqayn karta, maadaama anagu shirkad ahaan aanu 50 sano aanu khibrad u leenahay ka shaqaynta dhinaca laababka shidaalka lagu baadho. Waxaana qalabkan uu yahay mid casri ah oo isagu si habsami ah wax u baadhaya.
TSS Somaliland is a very good example of what we can supply as a turnkey lab for a very modern laboratory to check the quality of the products imported here in Somaliland.
Somaliland waxay haysataa laabka ugu casrisan ee waddamada Afrika. Waxaa yaalla qalab kala duwan oo tayo sare leh, sida markaasina ah qalabada ugu sarreeya ee lagu baadho tayada shidaalka. Arrintaasi waxay suuro gelinaysaa in Somaliland uu yimaado shidaal taya leh. Waxaanu socdaalkayagan uu yahay mid aanu ku eegayno, isla markaasina aanu xogogaal ugu noqonayno xaaladda dhabta ah ee xaruntani iyo weliba shaqada ay qaranka u hayso. Mas-uulka sare ee ka socday shirkadda Norman Lobis ee qalabkaasi shidaal baadhista iibisa ayaa waxa uu kormeer iyo indhaindhayn kala duwan uu ku sameeyey qeybaha ay ka kooban tahay xaruntaasi. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Maayarka caasimadda Hargeysa oo dhul dan guudaha ku wareejiyey dad dan yar ah oo dhowaan uu ku fatahay dhaamka xaafadda Quracdheer ee magaalada Hargeysa, sida uu naga soo warramayo wariye Cabdiqaadir Almis.
Duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteeko ayaa dhuldan guudah ku wareejiyey qoysas deganaa dhaamka Quraacdheer oo dhowaan ku fatahay qoysas degan halkaasi oo ay ku geeriyoodeen laba caruur ah uu dhalay Axmed Qorane. Waxaana dhulkan dantan guuda ee maayarka caasimadda Hargeysa uu ku wareejiyey qoysaskan ay ku yaalaan degmada Maxamuud Heybe ee magaalada Hargeysa. Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteeko ayaa ka hadlay dhulkaasi danta guud ah, waxaana uu yidhi:
Dadkii dhaamka Quracdheer oo rarkooda socdo, qaybihii ugu koowaad waa kuwan sidaad la socotaan. Halkaanu dejinayna oo halkaa qoloba halkii loo helaa loo dejinayaaye, iyaga meeshaa magaalada bartigeedaanu dejinay. Waxaan leeyahay dadka kicinaya, dadka rabshadaha samaynaya, baadhis dheeraada loo samayn doonaa. Waxaan leeyahay dadka yaan been loo sheegin, waa shacbi iyo xukuumaddoodii. Markaa xukuumaddu waxay u samaynaysaa inay wax u hagaajiso oo iyagana meel wanaagsan geyso. Xukuumaddu shacbigeeday daryeelaysaa. Waxaan leeyahay dadka xumaanta ka dhex wada xumaanta.
Kala dhex baxa. Waxaan leeyahay dadkan halkaa laydin dejiyey si fiican u wada dega, ha idiin noqotona hooy aad leedihiin oo rasmi idiin noqonaysaa insha Allahu tacaala. Biyihii iyo dooxii idin qaadayay midna ma aha.
Xubno ku hadlayey qoysaskii lagu wareejiyey dhulkan danta guuda ayaa soo dhoweeyey, islamarkaasina dowladda hoose iyo maayarka caasimadda Hargeysa uga mahadceliyey.
Waxa weeye dadka balli baa laga soo saaray, ceel dhexdii baa laga soo saaray dadka. Bugcaddaa quruxda badan ee magaalada dhexdeedii ayaa la keenay. Waxaa leeyahay dadka soo guura, dawladdiinu nasteex bay idiin wadaa, nasteex bay idiin wadaa iyo maayarka Cabdiraxmaan.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, maayarka waanu ducaynaya, madaxweynaha Muuse Bixi waanu ducaynaya, dawladdu ha noolaato.
Halkii ugu wanaagsanayd ee meelaha uu Ilaahay inagu abuuray la dego ayay aad iyo aad u tahay.
Xildhibaan Indho Indho oo ka mid ah xildhibaanada golaha guurtida Somaliland waxaana uu fariin u diray dhammaanba qoysaska degan meelaha biyomareennada ah inay ka feejignaadaan. Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuur, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.
Waayahay daawadayaal, intaasi waxaa ku dhan war wixii dalka gudihiisa iyo dabadiisaba naga soo gaadhay. War kan lamida intaan ku kulmi doono waa Cabduuli Yuusuf Maxamuud oo kaga tegaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.